Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa bal xogta rasmiga ee laga hayo dagaalkii saaka salaadii hore ka dhacay magaalada Dacwele ee ay markaasi weerarka gaadmada ay ku soo qaadeen ciidamada Liyu Boolisku. Wararka iyo xogaha aanu idinka haynana waxaa ka mid ah nimankii New Booliska oo soo bandhigay odayaashan oo ka mid ahaa madax dhaqmeedkii halkaasi u joogay nabadaynta ee ay markaasi iyagu qaqabteen. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka aanu idin hayno suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, iyo madax dhaqmeed kale oo uu hogaaminayo oo hadda soo gaadhay degmada Balligubadle. Dagaalkii oo maanta markii dambe ciidamada New Booliska lagaga saaray Dacaweley oo ay ku jabeen, iyo mar labaad oo amar soo siiyey ina Cagjar oo ay soo rawaal celiyeen, iyo khasaaraha guud ee ka dhashay maxaabiis lix sarkaal oo uu ku jiro sarkaalkii degmada Yoocaale oo la keenay magaalada Balligubadle. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo lasoo gaadhsiiyey Balligubadle iyo dhaawacyo halisa oo Hargeysa lagu dabiibayo. Bal xogo rasmi oo faahfaahsan ayaan doonayaa daawada inaan kula wadaago ee soo dhowow. Waxaa ku leeyahay iga degdeg inay muuqaalka ila dhammayso. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan oo aad sii share garaysaan. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe saarto oo aad gambaleelka furato. Waayahay, soo dhowaada. Iyadoo saddexdii cishe ee saaka ka horreysay halkaasi ay madax dhaqmeed ka mida madaxda reer Somaliland ama beelaha Isaaq ay halkaasi u joogeen nabadaynta, oo xagga kalena ay ka yimaadeen wafdi wasiiro iyo wax markaasi isku sheegaya oo halkaasi la doonayay in nabad laga dhex dhaliyo dadka deegaankaas, dadkana loo sheegay in nabaddii la dhammaystiray oo shalay toole ay ahayd markii la kala diray ciidamadii beelaha Arab iyo kuwii u soo gurmaday dhammaantoodba, ayaa saaka waxaa weerar gaadmaha soo qaaday ciidamada New Booliska ee deegaankaasi dowlad deegaanka ee markaasi uu maamulo madaxweyne Mustafa Cagjar. Ciidankaasi waxa ay khasaare ballaaran ay soo gaadhsiiyeen dadkii deegaanka, waxaanay laayeen maato iyo carruur iyo dad shacaba. Waxay qabsadeen oo aan xeerka Soomaalida aan weligood ku jirin madax dhaqmeed nabadu socda. Waxay la wareegeen baabuurtii ay wateen oo ay labadan gaadhi ee inaga dambeeya ay ka mid yihiin. Madax dhaqmeedkiina hadda ayay miidiyaha la soo wadeegeen ay qaqabteen, iyagoo oo markaasi sheegay inay biyo waraabinayaan. Waa arrin uguba oo ku cusub Soomaalida dhexdeeda. Maaha waxaan wax laga aamusi karo iyo wax laga qarsan karo iyo wax indhaha laga deysan karo toona. Maati ayaa meeshaas lagu xasuuqay iyo dad shacab ah. Lagumana soo duulin beel ka mida beelaha Somaliland, beesha Arab laguma soo duulin ee meesha duulaanka lagu yahay waa Somaliland. Runtaynu inagu isu sheegaynaa, waxba indhaha ka qarsan mayno, waxba guula sheegan mayno. Nimanka wixii la geystay iyagaa isu qaba, wixii loo geystay iyagaa isku qaba. Ama saraakiil ha laga dilo, ama hooyadoo ha la waso, ama sabada guudkeeda ha la geeyo, wixii ay nimankaasi loo geystay iyagaa isku qaba. Laakiinse wixii ay inaga inoo geysteen waxaa loo baahan yahay inaynu beesha caalamka aynu la wadaagno oo indhaha dadka aynu tusno oo aynu carruurta yarra ay laayeen, odayaasha waaweyn salaadiinta ay nabadda u socdaan ay qabteen, aynu beesha caalamka aynu la wadaagno in duulaan lagu yahay Somaliland baa loo baahan yahay. Nimankan waxay u sheegeen Itoobiya iyo xabashida gumaysata iyaga. Hadda waa iyaga xabashida gumaysata, waxay u sheegeen inay meesha khawaarij kula dagaalamayaan. Goormay Arab iyo dadkii deegaanka lahaa goormay khawaarij noqdeen? Ma sheeganayno guul halkan, wax guul oo aan ka sheegayaa ma jirto. Guul ma sheeganayno, shacabkeenni iyo dadkeennii baa la xasuuqay. Waxaa loo baahan yahay inaynu indhaha caalamka aynu tusno nimankaasi gardarrada iyo adyadda ay dadkeenna ay ku soo weerarayaan. Waxaan doonayaa muuqaalka inaad like garaysaan oo aad sii share garaysaan. Xagga miidiyaha waa laynaga haystaa, haddii layna laayo, haddii aynu guulaysano, dheeg walba waxaad moodaa in habayacan inaga saaran yahay. Waad aragtaanoo saxafiyiinteennii waaweyneyd ee reer Somaliland hal qof oo ka hadlayaa ma jirto. Qofka dagaal ayaa dhacay keliya bes, mid sheegaya xasuuqa dhacay, mid sheegaya gebigooda oo dad bay u niikinayaan oo ay iska dhaadhicinayaan. War waxaa loo baahan yahay sidaa iyaguba ay ugu jiraan dagaalka tooska ah ee ay inoogu sheegayaan khawaarijta dadka deegaankaasi joogay, inaynu inaguna aynu tusno dadweyne oo aynu u soo bandhigno wixii dhacay. Bal ma madaxda laga qabtay waa khawaarija? Ma ragga koofiyadaha sitaa khawaarija? Bal waxa Ilaah baa kuu dhashay ay dadkaasi ay suuqa inoo gelinayaan ee aan daawanayno ee aan dhegaysanayno. War nimankaa wixii ku dhacay waa waxa iyagu isku dhigeen. Bal waxaad ila daawataan khasaaraha guud ee ay nimankaasi ay geysteen. Sakariye Nuur Saajin Abagaade oo ka sheekeynaya khasaaraha guud iyo dhaawacyada Balligubadle la soo gaadhsiiyey.
Soomaalida hore igu mahmaahi jirtay, Daarood intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Runtii lama qiyaasi karo. Haddaan in yar ka warbixiyo dhaawacyada, meydadka, yacnii lama qiyaasi karo tiradooda. Dad la xasuuqay. Kani waa dhakhtarkii weyneed, dhakhtarkii weynaa ee Balligubadle aynu hor taagannahay. Waxa weeyaan dadka sida loo cidhib tiray xasuuq caadiya oo genocide ah oo aan la qiyaasi karin. Carruur iyo ilmo iyo dumar iyo waayeel 100 jirro ku dhow ayaa dhakhtarka la keenay. Inta kale ee mataqaanaa ku lee'anaysa ama u dhaawac dhimanaysa ee deegaanadoodii dowladdegaankoodii jooga lama qiyaasi karo. Yaan arrin yaan la dhayalsan, maaha wax la dhayalsan karo. Inta la keenay Balligubadle ayaa boqolaala. Inta aan weli aan meelaha ku yani dhaawacan ee ku dhiig baxday, inta jidadka ku soo dhimanaysa ee dhaawacyadu ka badinay baabuurta laga tuurayo, waxa weeye waa tirabeel, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo.
Waayahay daawadayaal, bal waxaa kaloo aan idinla wadaagayaa nimankii oo sheegay inay maxaabiist tiro badan iyo gaadiid tiro badan ay qabteen. Bal waxaan idinla wadaagayaa muuqaal xasaasiya oo ay nimankii ay soo dubeen oo ay markaasi sheegayaan inay qabtaan maxaabiist ka badan dhowr iyo 30 nin iyo 8 gaadhi. Bal muuqaalkana si fiican ila daawada.
Waxa waa la ololiyey, waxa waa la ololiyey dhowr iyo 30 nin iyo waxaan hayaa iyo 8 gaari. Wallaahi aniga iyo calo soo gelinaya. Intii yarayda kaa maqnaa, intii yarayd aan kaa maqnaa yaa laa ilaaha illa Allah. Adduunka xidhkii daryaanka ka yeelaya haddaa yar.
Sidoo kale waxaa jirta iyana maxaabiist ay qabteen ciidanka beelaha Arab ee halkaasi lagu soo duulay ee dagaalamayey. Waxaana ka mid a ogaadeenkii oo sheeganaya Cagdheer iyo jabka soo gaaray maanta ee iyadu isu geysatay ee uu mas-uulka ka yahay Mustafa Cagjar. Waxaa ka mid ah ninkan oo maxaabiistii la qabtay ka mid ah ayaa waxa uu sheeganaya Hawiye. Bal ila daawada muuqaalkiisa.
Ogaadan baa toor. Yaa tay. Hooyadaa Soomaali u tir. Yaad ka tay. Yaad ka tay. Diinta aabbaha.
Waayahay, sidoo kale beelaha Arab ayaa iyagu guulo waaweyn ka sheeganaya kadib weerarkii gaadmada ahaa ay nimankaasi soo qaadeen. Weynadii hore muuqaalkii hore iskula wadaagnay in nimankaas 34 kilomitir la durkiyey oo Dacwaley iyo meesha ay ku dagaalamayeen laga saaray. Bal haddaba bal muuqaalkana ila daawada.
Arab soo gurmadaysaa sidii gaal wax uma laayo waryaa. Guul aclaadiga aabihii cagdheertiina ku yaal. Guul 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 waryaa, libaaxyadii Arab waa kuwa, waa kuwa libaaxyadii Arab. Guul Arab soo gurmadaysaa sidii gaal wax uma laayo.
Waayahay daawada, haddii aad intaa ila daawatay aad iyo aad bay u mahadsantay. Waxaan ku leeyahay iga degdegayna ila joog. Bal waxaan idinka dabageynayaa sida dagaalku saaka u dhacay iyo weerarka ay soo qaadeen iyo nimankii oo iyagu caddaynaya inay saaka weerarkan iyo waxaan ay soo qaadeen, markaasina dadkii deegaanka ku sheegaya khawaarij. Bal muuqaalkan ila daawada. Ninkan wuxuu ku sugan yahay qabalayga Yoocaale. Markaasi muuqaalkan ayuu soo duubeen oo ay markaasi ay guulo ku sheeganayaan. Bal si fiican ila daawada. Mar kale waxaan leeyahay muuqaalka laygaray oo sii sheergaray, YouTube-kan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka fursad halkan ugala socotid xogo rasmiya iyo warar xaqiiqa.
Halkan waxaa la yidhaha qabalayga Dawacaley.
Ila daawada.
Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka warsugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda. Yaan saaka si nabadgelya u soo gallay, kadib xabad bay nagu bilaabeen. Marka hadda meeshii waan ka saaray. Waxaa weeyaan marka ninkii Soomaalida waxay dhihi jirtay ninkii soo jiibsa soo joog laga waayo soo jiibsa laga hela. Alaygiina gacantaan ku haynaa, wixii shacabka joogayna waa nabadgelyo, amnigaan sugaynaa, nidaamka sharciga kala dambeynta. Waxaan u dirayaa goob meel kasta ay joogaan deegaanka Soomaalida iyo si guudba cid walba inay nabaddu xal u tahay. Kaan cid walba nidaamka nabadgelyada ah inuu xal yahay oo aragtay nabadda ka shaqeyso.
Haddaba haddii aad ila daawateen xogahan iyo muuqaalada rasmiga ee halkan aan kugula wadaagay oo dhammaystiran, waxaan kaa doonayaa inaad fariintaydan aad sii sheergarayso. Fariintan waxaan u dirayaa reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay waar laguma soo duulin cid gaara, laguma soo duulin beel gaara, waxa lagu soo duulay waa qadiyadda Somaliland. Nimankaas sida arxandarrada u dagaalamaya ee shacabka reer Dacwale ula dagaalamaya Waxaa la doonayaa inaynu meel uga soo wada jeesano. Waxaa la doonayaa inaynu gurmano. Waxaa la doonayaa inaynu nimankaa wax kasta oo iska keengala aynu jarro. Waxaa la doonayaa nimankaa wixii ay sameeyeen inaynu miidiyaha iyo dadka iyo adduweynaha aynu la wadaagno. Ma aha inaynu daawanno, ma aha inaynu ka aamusno, ma aha siday saxaafadeennu aamusan tahay, ma aha qabka iyo isla weynadu xiniyo maaha. Dagaalkii maanta nimankaasi weerar gaadmaha bay soo qaadeen, dad deegaanka ee ku sugan oo maati iyo carruur iyo odayaala bay laayeen. Waxaa loo baahan yahay inaynu adduunweynaha la wadaagno. Ma aha inaynu jabkeenna qarino, qarina mayno. Nimankaas dowlad deegaanku awood dowladeed ayay u adeegsadeen dadka shacabka ee halkaasi ku nool. Awoodda dowladeed ay u adeegsadeen waxa ay ku tilmaamayaan inay iyagu khawaariij la dagaalamayaan. Waxaa loo baahan yahay arrinkaa inaynu beenino, weliba saxaafadda reer Somaliland ay beeniso, inay dadkeeda isgarab taagto, inay dhagaha ka furaysato, ay ka aamusto maaha, lacagtan ayna ka qaadato maaha. Waxaan aad uga dhaliilayaa nimanka saxaafadda waaweyn ama tifiyada ha ahaadaan ama warbaahinta kale ee reer Somaliland ha ahaadaan ee ka aamusan dadkooda shacabka ee waxaa lagu samaynayo ee soo qoraya dagaal ayaa dhacay. Waxaa loo baahan yahay inaynu si isku wada mida aynu u sheegno wixii halkaasi ka dhacay oo aynu adduunweynaha aynu la wadaagno. Nimankaasi ama iyaga inaga guulaysan ama waynu ka guulaysan, adduunka waa la dagaalamaa. Laakiinse maanta reer Isxaaq lamuu dagaalamin, Arab lamuu dagaalamin, Somaliland lamay dagaalamin. Waxay dhaheen nabadgelyaanu doonaynaa. Ciidamadii hor fadhiyey ee maalinkii hore laayey baa laga qaaday, markaasay dad shacaba iyo maatiya soo weerareen. Sidee loo qarin karaa? Sidee loo qaran karaa waxa meesha ka dhacay? Sidee baynu nabadgelyo u raadin karnaa meel aan nabadiba ka jirin? Sidee baynu uga aamusi karnaa iyadoo dadkeena khawaarij lagu sheegayo? Ma waxaad doonaysaan markaa xabashigii ninkaas hore hogga ugu riday ee dhulkiisii ka qaaday ogaadeen ile caqli male, xabashi baa laysay oo intaa ka reebtay. Maanta kuwa inaga doonaya inay noo soo kaxaystaan waa xabashidii, kuwa iyaga leynaye weeye. Bal waxaad ila daawataa ninkan oo ahaa dadkii deegaanka markaasi ku sugnaa oo si fiican oo raganimo iyo lexjeclala uga warramay wixii meesha ka dhacay. Bal muuqaalkiisana ila daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dacawaley, nimankii nabadaynta u joogay ee salaadiinta ahaa indhahooday wax ku arkeen inaan salaadiin loo joojinaynin maantay u kala caddaatay. Hase oo anigu aan jeclaaba nimankaa salaadiintii, nimanka dadka jeediyey ee dadka kabeeyey ee dadka weliba qoryaha yidhi dib uga soo guura ee meeshii ay haysteen ee jiiddu uga xidhnayd ee difaacu uga xidhnaa ka soo raray ayiin. Hase ahaatee saaka nimankii salaadiinta ahaa way soo yaaceen, waxna Xarshin bay u yaaceen, waxna Laanqayrtaa, wax dhimashaa lama soo sheegin. Dadkii deegaanka Dacawaley ee masaakiinta ahaa ee reer miyiga ahaa ee saaka lagu dul waabariistay ee rasaasta iimaanka lagaga qaaday, niman geeljirayaalabaa u baxay. Nimankii geeljirayaasha u baxay baa nimankii ka caabiyey. Hadda waxaa la soo sheegayaa in nimankii birta la dhaafiyey, nimankii meel wanaagsan wanaagsan lasii marinayo, lagana gacan sarreeyo. Deegaanka Dacawaleynina uu nadiif yahay ee ciidamada Carab ay halkaa gacanta ku hayaane geeljirayaasha macawisleydii. Waxaan idiin sheegaynaa Mustafa Cagjar inaanu hawshan joojinaynin. Nimanku ay ballan ku qaadeen inay aarsan doonaan, laakiin iyagiiba dib haddana khasaaro weyn oo kale u soo gaadhay. Waxaa intaa wararka lagu sheegayaa, lagu darayaa in lagu soo socdo iminka in dagaal aad u weyni afarta dhinacba lagaga qaaday, in oofaa loo laabay. Waxaad ka gurtaan baanu ayaad gaaxdeeda maali doontaan insha Allahu tacaala. Ogaadeenow waana loosu fadhiyi doonaa. Salaadiintaa wayna wada nabad qabaan insha Allah bismillaahi kariim. Wixii wararay intaa ka soo kordha waa la dila soo socodsiin doonaa. Aagga Dacawaley waxaa la sheegayaa in nimankii laga saaray, la dhaafiyey, birta la dhaafiyey, yoo caale in yar laysula jiro. Meydkii iyo dhaawacay ka yaaceen baa imika lasoo gurayaa, la keenayaa Balligubadle iyo Jigjiga. Jab aad u xooggan baa gaadhay, waayo nimankaasi nimo salaadii subax ku jiroo tukanaya bay soo gaadeen. Cadow foqol cadow waxay 25-ka maalintii Krismaskay la eegteen. Nimanku miyaanay islaam ahayn? Bal niman tukanaya nimanka soo weeraray, Ilaahay baad ku dhaariyay, ma islaam baa?
Yaa nimanuu tukanayo salaaddii Ilaahay ku jiraa ayay soo weerareen, laakiin anigu salaadiintaa in la qaqabtaabaan jeclaa, in qoorta qaar laga guraabaan jeclaa, nabad dambe inay ku baaqaan oo ay nabad dambe waxaas waa waxay dagaalkii hore ee Laascaanood inagu jebiyeen. Salaadiin wax la idhaayoo dambaynu eeganaynaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqow, fadhiga ka kaca. Nimankaa Arab ha loo gurmado, nimankaa Ayuub ha loo gurmado, nimankaa Yaasuf ha loo gurmado, nimankaa Ciidagale ha loo gurmado, ha la isqaybiyo. Dhinac kasta jihaad dagaalku inagaga socdaa.
Waayahay, haddaba haddii aad waxaase xogtaasoo dhammaystiran iyo muuqaalkan oo dhammaystiran aad ila daawatay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Markale waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso, YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe saarto oo aad gambaleel ka furato oo aad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogto oo ahay dadka halkan muuqaalada kaga xidhan ee sii share gareeyana, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan idin leeyahay mar walba halkan indhaha ku haya wixii kasta ee dhaca iyo xogti kasta ee soo baxda, halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.